Yidhahdeen Muuse aragnay qof kale iska dhibno baasha. Waxay ahayd talo odaynimo oo la gaadhay. Marka taasi way keentay, cabsi baa keentay in la doorto Ciro. Arrinta labaad ee anu markaan fiiriyey aan u arkay waxa weeyaan Muuse Biixi khalado ilaa saddexa oo aan oran karo khalado waaweyn bay ahaayeen ayuu ku dhacay 7dii sano ee uu soo waday dowladda. Khaladka ugu weyn wuxuu ahaa dagaalkii oo in la galo uu ahaa khalad. Laga dagaalka in la gala ma ahayn, waxaa la samayn karaya wax kale oo aan filayn inuu uu samayn doono Ciro hadduu Ilaahay dhaho. Marka dagaalkii waa la galay. Dagaalkii maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in gobolkii uu la dagaalamay ay guulaystaan. Waxaa ka dhashay in ciidan 300 laga qafaashay. Waxaa ka dhashay janankii ciidanka in la hayo. Waxaa ka dhashay inay dad fara badan ay ku dhinteen labada dhanbaba. Waxaa ka dhashay dhaqaalihii dalka oo hoos u dhacdhacay oo dadku iminkay dareemi doonaan, markii hore ma ayna dareemeyn, iminkaa la dareemi doonaa. Marka taasi waa waxyeelada keenay, waa ka mid ah khaladadaa u galay, kaabaa ka mid ah. Khaladka labaaduu Muuse Biixi galay oo isaguna weynaa wuxuu ahaa markuu kororsaday Muddada uuna ku kororsaday dagaal iyo xoog, oo markay banaanbaxa ay sameeyeen uu lahaa Ciro laabtiina u dhiga rasaasta, isaguna uu lahaa hana qasbina inaan ilayno.
muddada.
Marka macnaha dad leh war ka dhaadhac intaas biiriskaas iyo kusiidhagaa iyo waxay keentay iyadana arrintaa bay keentay, talabaad bay ahayd. Arrinta saddexaad ee keensatay waxay ila tahay aniga in Muuse Biixi khaladada uu galay waxaa ka mid ahaa Muuse isaga iyo dowladnimadii baa isku milantay si ka duwan sidii Siilaanyo kale iyo sidii Daahir iyo sidii odayaashii ka horreeyey oo dhan si ka duwan. Dadkaasi waxay hayeen dad dowladda aan wada qaadan, dowladda wax iska reebay, laakiin isaga waxaa moodaysa inuu dowladdii oo dhan gacanta ku dhigay.
Gacanta ku.
Marka systemkaasina inta badan Africa ka jira. Waxay dadku ka baqeen inay u ekaadaan, maxaa yeelay dowladdan Somaliland waxaa lagu sameeyey wadaa is-afgarad qabiilo, reeraa tashaday oo isla ogolaaday sidaan han wada noolaani meesha halis baa ku jirnay, sidaan han noolaano, saa wax ku dooranno.
is ogol,
Taasina way keento khaladadii bay ka mid ahayd. Waxaa khaladada ka mid ah Cira waxaa la weydiiye la yidhi Ethiopia arrinta badda ma sii wadi doontaa mise waa joojin doontaa? Maba ogi buu yidhi. Ninka siyaasiga labaad ee waddanka oon ogeyn waxa uu Cira kula soo tashaday Ethiopia waa mushkilad weyn weeyaan. Oo weliba ninkii uu la tashan lahaa oran lahaa waxaan soo galay heshiiskani bal ila eg. Ninkii wuxuu yidhi anugu ma ogi, markaan meesha gaadho tago wixii iga soo horbaxa markaan waraaqadaha akhriyo iyaan dee ka oran doonaa jawaab buuri, ma ogiba. Marka arrin uu Muuse keligii samaystay yay ahayd. Marka waxaas oo dhan laisku waafaqsanayna, gobollada qaar baa diidan, dadna way ogol yihiin. Waan arkay dad Somaliland ay u dagaalamayo kule dhulka anaka hale qofkan doonaan siin karnaa, laakiin dadka intooda ugu badan in badan ma ogolo. Marka ogolaansho la'aantaasina waxay keentay khaladadaasina uu ka faa'iidaystay Ciro. Marka arrimaha Ciro soo saaray taasina waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid a Geeska Afrika oo isbeddelka ka socdaay uu yahay radical, Ethiopia oo dagaal ay ka socdaan, Soomaaliya oo meeshii ay gaadhay ee fiicneed inay ka soo noqonayso aan moodo durbaba ay kala baxeen nabad iyo nabad maahan qoladii maxay ahayd?
maamul Goboleedyada iyo
Maaha, waxaa kala baxay mucaaradkii midaysnaa ee la socday Xasan Sheekh. Waa adiga arkay iminka sidii berigii Farmaajoha loo soo joogsadaayo markasiba sharifkii hadlaya.
Ka duwan.
Marka goboladii wixii o dhan baa kala babaxaya. Arrimahaasina way keeneen. Marka cabsida Geeska Afrika jirtana waxay dhahdeen war waddankan si usii socon karo waa saasaa la sameeya. Waxaa kaloo jira oo keenay gobollada qaar baa cadhadoodu ay tob ahayd. Maxaa yeelay khaladada uu Sheekh Muuse galay oo inaan sii wada ay tahay waxay ahayd faragelinta idaacadaha. Warbaahinta Somaliland waa meelaha ugu fiican bay ku jirtay. Idaacaduu xidhay, MMTV baa ka mid ahayd, journalistuu xidhay, xildhibaanuu xidhay, odayaal waaweyn buu faraha la galay. Yani waxaad moodeysa waxyaaladii ahaa khad cas oo aan la taaban inuu iska dhaafay. Marka dadka waxaa ku dhacday matalan Buuramo kale dee boqolkiiba dhowr iyo 70, 80 wax ku dhow ayuu ka helay madaxweynuhu Ciro.
Ciro.
Waxaa jira Awdal oo dhan.
Awdal oo dhan baa u codeeyey isaga.
Yaa u codeeyay. Marka taas waxay kutusaysaa inaa la cabsaday oo raggii oo laga xidhay, xataa madaxweyne ku-xigeenkii 14-ka sano la soo shaqeeyey iyaa Ciro raacay oo shalay ilaa maanta weli madaxweyne ku-xigena oo ku qoran saa dee wadankii weli ku qoran. Marka waxaasoo dhan wuxuu kutusayaa inay dadku ay rabeen, waxbaa keensaday inaa Ciro loo codeeyo oo laga codeeyo, maxaan ku dhahdaa, Muuse Bixi.
Haddii aan su-aashaas waxyar dabagal kusii sameeyo, Muuse Biixi dee awooddii dowladda dhan buu gacanta ku haystay. Sida aad tilmaamtay, wuu iska kordhistay waktigii la doortay, wakti buu ku darsaday. Awdal iyo Khaatumo iyo waxaas inuu qamciyo isku dayey iyo mucaaradkii idaacadihii. Marka maxaa hadda ku dhaliyey ama cadaadiska xaguu oga yimid in uu doorasho ogolaado si nabad ana hadda uu diyaar ugu yahay inuu xilka ku wareejiyo?
Horta aad buu ugu mahadsan yahay Muuse arrintaa. Waxyaalada fiican, madaxweynayaasha Africa waxaa jira nin Suudani ah oo weyn oo maalqabeena, wuxuu sameeyey jaa-iso dhowr malyuuna oo dollara. Wuxuu yihi waxaan siinayaa qofkii Afrikaana madaxtinimada ka taga, ninkii Afrikaana ee intuu dhammaysto intii loogu talagalay si nabada u wareejiyey waddanka.
Jaa-izu leeyahay.
Jaa-is uu leeyahay. Marka waxaan codsan lahaa in jaa-isada ninkaa loo doono oo ninkaa Suudaaniga waa dhowr malyuune madaxweyne Muuse Biixi uu soo siiyo, maxaa yeelay uu dhiibayaa sida saxdaa. Weli dee maarata madaxweyne weli yahay oo madaxweyne magacaaban buu kana yahay, kana wuxuu yahay madaxweynihii dastuuriga ilaa dhaartu ay dhacayso. Weli dhaartu baa u dhiman. Marka madaxweyne weli uu yahay Muuse Biixi. Marka madaxweynihii Muuse Biixi uu noqon doona bacda ayaamo yar madaxweyne hore. Waxaan leenahay jaa'isadaa uu qalmo, maxaa yeelay wuxuu qabtay shaqo weyn. Shaqada weyn uu qabtay waxa weeyaan uu sii sheegayna wuxuu haddii aniga codku layga badiyo waan dhiibayaa, waanan ku gowracanahay buuri. Taasi wuu ku ammaanan yahay. Laakiin maxaa keenay? Su-aal weeyaan. Anaku inaan waxa la yidhi iyo waxa ay tahay maaha. Maxaa keenay? Waa inaan dhaadhacno weeyaan. Saddex arrimood baa keenay. Number one, waxaa keenay shacbigu ma yeelayaan inuu yidhaahdo
iska sii joogaya.
Waa sii joogaya. Muasasaadka yar ee jirana ma yeelayaan, baarlamankuna yeeli maayo, maxkamadda sarena yeeli mayso, ciidankuna yeeli maayaan. Marka inuu isqaawiyo ma awoodo. Taasi waa midda weyaan. Midda labaad, meeshu waa reero isla degan oo is ogolaaday. Marka reerna reerka ma adko, reerna reerka ma badno. Dhalinyaro meel la niqaashi waxay dhahdeen reerka uu ka dhashay waa reerka ugu weyn, ugu culus, waa calooshii. Waxaa kale waa reero yar yar. Soomaali waxaa ma taqaana, waa reer yar iyo reer weyn ma jiro. Horaa loo soo dhaafay taa. Reer yar oo laga adkaanayna ma jiro, reer weyn oo weligii adkaanayna Ma jiro.
Ma jiro.
Midan la yidhaahdo Soomaalida inta badan ka dhaadhacsana la yidhaahdo annaku waxaan nahay laandheere, hebelna waa laangaab, waxa dhahdo caqligaasi dowladnimadu kuma soconayso. Nin laan dheerna ma jiro, nin laan gaabanna Ma jiro.
Ma jiro.
Nebigu wuxuu yidhi dadku waa siman yihiin sida sal slama Sida ilkaha maaragtay Shallada ama saqafta ay u siman yihiin.
Alayhi salaatu wasalaam. shanlada.
Marka taasina way keentay reeraha iyo qabaa'ilku ma kala adko. Midda saddexaad ee keentay inuu aqbalo wax weeyaan, wuxuu sheegaa had iyo jeer Muuse inuu usoo halgamay in ay Somaliland jirto. Marka wuxuu ka qayb geli lahaa halgankiisa inuu buriyo, oo ah inuu Somaliland isagu gacantiisa Ay ku burburiyo.
ku burburiyo.
Marka inahaas markuu eegay wuxuu gartay, ambase waaqicu gartay, ambase xaqiiqadu ay noqotay in uu soo dhaweeyo.
Uu xilka iska wareejiyo.
Uu wareejin doono insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Maalinta soo socota ee loogu talagalay Dastuuriyan.
Waa tahay. Muuse xilkii uu wareejin doonaa sida hadda la tawaqucayo, ayna u badan tahayba wayba tahay.
Sax.
Madaxweyne Ciro markuu xilka la wareego, dabcan caqabado badan baa horyaala.
Waa run.
Marka iyo howlo badan oo laga sugayo oo laga filanayo, dadka usoo baxayo doortay himilooyin bay leeyihiin inuu wadanka ka qabto. Marka maxaa horyaala oo la doonaya inuu wax ka qabto hadda?
Horta Sheekh Cabdirasaaqo, Ciro iyo xisbigiisu waxay maanta ku soo baxeen wax aanan weli la arag oo doorashooyinka ku yar adduunka. Waxa weeyaan wuxuu isagu ku soo baxay 400,000 in ka badan, 407,000 in ka badan, oo u dhiganta 64%, 63 iyo 90, yani 64.
64 ha taqriiban.
Taqriiban. Xisbigiisu wuxuu helay 216,000.
Xilliga Muuse Bixi.
Marka Waan sheegi doonaa xisbigu uu helay iyo baarlamaanka maxaa loo kala saaraya iyo madaxweynaha. Marka 64% halkuu ka helay Muuse Bixi wuxuu helay 35%. Macnaha waa laba laab, waa dicf wuxuu helay. Dhinaca Faysalna wuxuu helay wax dee aada u yar oo wanba ma gaadhin, 1% ma gaadhin.
Xisbinimadii buu lumiyey.
Iyo xisbigii iyo isaguba.
Isaguba waa lumeen.
Zero Dhibic afar 74 buu helay. 4,600 oo qof baa cod siisay Somaliland oo dhan yaa Faysal cod siisay. Markaa taasi waxay kutusaysaa codka uu helay Muuse Biixi inay tahay cod weyn oo culus. Laba aayadood oo Qur-aan ku qoran oo cajiib, Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro.
Laba aayadood oo Qur-aan ku qoran oo cajiibaa jirta. Annaku muslimiin baan nahay. Ninkaan muslimiin nahay, qiyamkiinu waxay ka dhaqaaqaan Qur-aanka iyo xadiiska, waxyigay ka dhaqaaqaan. Waxaa ka mid a qiyamkeenna alistikhlaaf baa ka mid a, in dhulkana loo dhiibi karayo. Laakiin marka dhulka lagu dhiibo maxaa dhalanaya? Halkan weyn qiimuhu. Dadkeennu waxay qiimeeyaan inuu qofku u ordo uu badiyo, waa sacabka u tumaan, laakiin ma qiimeeyaan qofku u orday hee waa loo dhiibay uu gaadhay. Halkaasi macno weyn kuma fadhido. Qur-aanku wuxuu yidhi, soo ma rabta in adduunka nini dhiibo muslimiinay? Haa, wayastakhlifakum uu ni dhiibi, fayanduru, Ilaahay wuxuu eegi, kayfa tacmaluun, waxaad qabanaysaan. Ii dhiib kuwaa la taye lagu dhiib, maxaad qaban? Itixaanku waa kaa weeyaan, Cabdirasaaqo, waana qiyamka ugu waaweyn weeyaan. Su-aasha labaad waxa weeyaan, Islaamku wuxuu baadhaa qiyamkiisa waxaa ka mid ah maxaa madaxa loo noqdaa? Waxay dhahdaan culummadu alwilaayatu takliifun walaysat tashriifan. Inaad madax noqotid waa mukalaf, mas-uuliyad xambaartay amaam Allah, amaam ataariikh, amaam alumma, amaama kullu insaan oo meesha aad maamulkaagu gaadhayo ku nool oo gaajoonaya, gaajadu caawa la seexanaya adaa ka mas-uula, haraadka caawa qabta adaa ka mas-uula, biyo la-aantiisa adaa ka mas-uula. Waa inaan fahno weyaan, waa kalafaad, maaha sharaf. Saaka waxaan arkayay dumar qaaqaawan oo waxba haysan oo miyiga jooga oo farxaya. Uu soo baxay Cabdiraxmaan, alxamdulilah, waa farxaya. Dadkiin waa dad nool, way gaajoonaysaa, laakiin nin madaxa oo Hargeysa iska jooga iyo u farxaysaa, amba qaraabo ahaan amba xisbigiisa jeceshahay. Okay, labada markaan ka dhaqaaqno, Cabdirasaaqow, maxaa sugaya ninkan? Xalay waan ururiyey waxaa sugaya, waxay ila gaadhay 10, laakiin lix baan ka sheegaynaa maanta.
Lixda ugu waaweyn.
Waqtiga daraad ahaa, lixda ugu waaweyn.
Haye.
Mushkiladda ugu weyn ee daakhiligan ka bilaabayna waxaa sugaya icaadatu siqa bayna shacab, dadkan uu maamulo inuu u soo cesho kalsoonidii luntay oo gaadhay ilaa darajad dadku ay ka shakiyaan Somalilandarnimadooda, dadka qaarkood ay ka shakiyaan. Marka taas siduu usoo celin lahaa way u taallaa. Mayla fahantay, sheekh?
Waa qodob.
Waa qodob weyaan, icaadatu siqa bayna Soomaaliyiin, bayna shacbiga Somaliland inuu usoo cesho. Arrinta labaad oo sugaysa wax weeyaan, oo gudaha ka sugaysa wax weeyaan, dadka Somalilandarkii waxa ay dareemi doonaan bil 2 bilood gudahooga inay khasiinada dowladdu faaruq tahay, wax badan kuma jiraan. Intuu Siiraanya kaga tago Muuse u dhiibay, amba intuu Daahir kaga tagay uu u dhiibay Siilaayo, uu Siiraanya waxaan u imid iyadoo waxba ay ku jirin. Maalintii waan ka dhegeysanayay. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu oran doonaa waxaan imid iyadoo waxba ay ku jirin. Maxaa yeelay dagaal baa la galay, hub baa la iibsaday, halkaasay gasheen xoolihii. Sidii uu xoolaha u soo celin lahaa oo u abuuri lahaa rajo xoolo keen ah waa shaqada weyn ee sugaysa.
Yaa looga baahan yahay.
Waa shaqo weyn taas. Arrinta saddexaad ee sugaysa wax weeyaan in uu xal u keeno dhallinyarada aadka u fara badan ee shaqa la'aanta ah, dhalinyarta aadka u fara badan ee shaqa la'aanta ah uu rajaha u wada abuuray. Ilaa 110,000 oo shaqaan abuuri doonaa buuri. Soo garatay ma?
Waa looga fadhiyaa.
Waa looga fadhiya. Marka taasina waa wax weyn sugaysa Muuse Biixi. Ballanqaadada uu ku yaraa markuu ku jiray, maxaan ku dhahdaa, Campaigning, ilaa dadku u fahmeen waa ninku muu sii socdo, muxuu ballanqaad ugu qaadi lahaye.
Campaignka.
Marka wuxuu sheegaba muu garanay de wixii loo dhiibay buu nus Lumiyey.
lumiyey.
Marka kani rajuu qabay. Okay, midda saddexaadina waa taas weeyaan. Midda afaraadi waxa weeyaan, anigu waxyaalada Somaliland maahane dhulkeena ka maqan oo dhan waxaa ka mid ah Somaliland ku jirtaaye, waxaa loo idhahdo dhismaha hoose, binya taxtiya, waa burbur. Qaryaad ka bixi, qaryaad tagaysaa, waxaad soconaysaa 10 saacadood, maalin dhan baad soconaysaa.
Sidii loo heli lahaa waxaas oo dhan, sidii biniya taxtiya loo dhisi lahaa, waa arrin u taallo weeyaan.
Kaabayaasha dhaqaalaha.
Kaabayaasha dhaqaalaha su isku xidhi lahaa Jabuuti oo xigi uu yaallo ilaa iyo Boorama, Boorama ilaa Barbara. Tani Etoobiya wayba ficnaatay, maaragtay Puntland, Khaatimo, waxa oo dhan gobollada dhexda ah sidii laisku wada xidhi lahaa, waxaa loo yaqaano silsilad, maxaa dhahdaa, jidad ah inuu sameeyo. Taasina waa shaqo weyn oo sugaysa weyaan. Arrinta shanaad ee sugaysa waa arrimihii gudaha weli ku jirnaa. Waa xiwaar, inuu xiwaar weyn baa sugaya oo ah gobolka Siisi Khaatimo amba maaragtay magac Somaliland magac baa loo yaqaanaa, Sool baa loo yaqaanaa, xaggan waxaa looga yaqaanaa maaragtay shacbigu oo weliba dadka reerihiisa halkaas u badan yihiin, waana dadku waana mar la isku dhaceen, haddana waa la joojiyo, waa la qaboojiyo, dadkii qaboojiyuna ku jiray.
Sool Sanaag iyo iyo Cayn.
Marka mawduucaas waxay uga baahan tahay inuu xiwaar furo. Xiwaarka siduu u furana waa inuu laba shay ka ilaaliyo. Tadakhul khaariji waa inuu iska ilaaliyo, Etoobiya walaa Jabuuti walaa Kenya in la dhex gelin labadan dad ee isle oo isagu aabba ka yahay. Guddiya ha u sameeyo, ha waa la sheekaysto, sheekada laba ha u qaybiyo. Waa arrinta sugaysa ka mid tahay inuu laba u qaybiyo. Midda koowaad waxa weeye inuu bilaabo sheeko tamhiidiya oo ah in la heshiiyo oo lagu heshiiyo soo noqee, lagu heshiiyo nabad. Maxay nabaddu keeni doontaa? In la furo maaragtay dhaqaalihii, baabuuradii, socodkii, hadhow tolana tii siyaasadda la galo. Waa xiwaartaasi waa muhiim. Dad fara badan oo reer Khaatima xaggan aan joogaan sheekaysano, mufakiriina oo aqoon-yahana, arrintaa way soo dhaweynayaan.
Dib u heshiisiin.
Dib u heshiisiinta aad bay usoo dhaweynayaan. Halka kaleetana dad badan baan la sheekaystay oo telefoon aan kala sheekaystay oo Hargeysa jooga oo maaragtay Burco jooga, waxay soo dhaweeyeen, si fiican bay usoo dhaweeyeen. Marka arrimahaas in la galo waa muhiim bay la tahay. Arrintaas waa xiwaarka wada sheekaysiga weeyaan. Arrinta ugu dambaysa oo gudaha ah waa arrimaha sugaya ah, waa arrimaha ay maaragtay ay ka mid ka tahay arrintii badda. Arrinta baddu waa muhiim weeyaan. Arrinta baddu waa arrin siyaadi ah, waa arrin maamulka dusha imanaya, waa arrin ay faraha iskula jiraan dowlado fara badan oo u baahan xikmad. Ma aha caatifo iyo xamaasad iyo qayliya maaha. Soomaaliya halkan joogtaa, tadakhul bay ku leedahay, waana qasab. Turki baa jooga, Etoobiya joogta, Masar baa joogta, Maraykanaa jooga, Midowga reer Yurub baa jooga, dowladda Skandinavigaa joogta, Imaaraad baa jooga, Sacuudiga iyo Qataraa jooga. Waxaa ku sugaya wax caadiya maaha. Marka waa qodaxyo waxaa ku dul socota qodaxyo. Marka waxay u baahan tahay inaa arrintaasina si cilmi ah oo danta ay ku jirta dadku iyo dhulka iyo lahaanshaha ay ku jirto, isla markaasina dantaada aad ilaashanaysid, waa inaa arrintaana uu kordhiyo. Marka lixdaa arrimoodii waxaan isleeyahay waa lix arrimood oo malafaadka waaweyn, doosiyada, faylasha waaweyn ee u yaalla weeyaan. Marka Taasi waa maxay?
Waa tahay.
Waa arrimihii gudaha.
Arrimaha gudaha, khaarijigii.
Khaarijigiina saddex fayl baa sugaya oo iyakuna aan yarayn. Faylka koowaad waxa weeyaan isaga iyo Etoobiya waa fayl. Faylkaas u geli doono way u taallaa. Muu ku dhex milmi, muu iska ilaalin? Etoobiya waa dowlad weyn oo masaalix kale Soomaalida oo dhan, Somalilandna maslaxad kale, Jabuuti maslaxad kale. Marka adiga sidaa adiga oo dadkaagiina la maslaxada, Itoobiyana maslaxadaada ka dhamaysanaya, sida caqligaabay u baahan tahay. Uma baahan caqliga ah ani maxay kala socday Jabuuti, maxay kala socdaa Soomaaliya, ani maxay anu danteeda ka shaqeynaya. Waa wixii burburiyay Andalus weeyaan muslimiinta. Marka danaha taasi waa midda kooda. Midda labaad ee ku saabsan arrimaha dibadda ana waxayaan siduu ula falgeli lahaa dagaalka badda oo Imaaraat iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo maxay iyo maxaan dhahdaa qoladii Xawsiyiin, Jabuuti, waxaan oo dhan Iyadna waa arrimaha waaweyn ee dibadda ka sugayaan.
ay ku wada jiraan.
Maraykan iyo Shiinana way jiraan oo isku haysta meesha. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan ee dibadda ah ee isaga maaragtay sugaysa waa arrinta la idhahda ictiraafka. 33 sano ictiraaf baa la doonaya, lama dhameyn. Marka melafka muxuu ka yeeli doonaa isaga feelkaas? Muu ka quusan doonaayo tallaabo kale u qaadi doonaa? Ya wada sheekaysigii dowladda Soomaaliyeed Isagu wuxuu yihi waa soconaysaa, uu sii sheegay waa soconaysaa buu yidhi, laakiin kayf soo socon doontaa?
dib u furi doona.
Waxaasoo dhan baa dibadda ka sugaysaa faashigay.
Waa tahay sheekhi, waa 9 qodob oo waaweyn oo malafaad aad u waaweyn ah oo gudaha iyo dibadda isugu jira. Run ahaantii caqabadeedana ay wadato. Hadda kan Ethiopia iyo ka Soomaaliya iyo mid walba xasaasiyadiisu leeyahay oo shacabka reer Somaliland ah ee mar hore dareenkooda ay ka muujiyeen. Haddaba adiga waxaa tahay sheekh khabiir ah, dowlado badanna waa daraasaysay, say ku dhismaan ku dumaan, siyaasadaha qaar waa controversial oo maaragtay doodo badan ayay dhaliyaan. Taladaada marka maxay tahay ku aadan ee hadda aad siini lahayd Cabdiraxmaan Ciro hadduu hadda ina dhegeysanayo inuu u qaado tallaabooyinka iyo si u kala horreysiin lahaa?
Horta Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, markaa meel dheer aan ka fiiriyey, saddex tilmaamood oo yaab luu leeyahay Cabdiraxmaan. Kuma ammaanay, laakiin uu leeyahay. Arrinta koowaad ee uu leeyahay waxa weeye waa nin degan. Deganaashuhu maanta siyaasadda waa غeyr caadi. Kissinger markii uu waaninaya madaxweynayaasha Maraykanka wuxuu ka idhaahdaa saddex shay ka dhowrsanaada: deg deg, caatifo iyo cadho markaa qaraar qaadanaysa. Arrintaa waxaa moodaa inuu isagu uu walahayba nin degan oo oday ah iyo u muuqdaa. Arrinta labaad oon markaan sheyada ka eegay uu leeyahay waxa weeyaan, waxaad moodaa inuu yahay qof naxariis ay ku jirto, dadka raxmad u qabo oo bini aadamnimo leh. Walidaalika waxaa dhahdaa asiyaasiyu alakhlaaqiyu albaragmatiyu anjax min asiyaasiyi غayr alakhlaaqiy albaragmatiy. Maxaa kana tahay? Ninka siyaasiga ah ee moral leh ee bini aadamnimo leh ee laakiin haddana pragmatia ee shaqada la falgalaya, isbabedilaya, ee muruunada eegaya, wuxuu ka khayr badan yahay qofka siyaasiga aan akhlaaq lahayn ee pragmatiga ah. Qaar baa jira akhlaaq male oo isbabedilaan 100 goro, laakiin qofkaasi meel loogu yimaada male. Isagoo kan waa qolada labaad, qoladii hor u yahay, qolada labaad maaha. Arrinta saddexaad ee markaan eegay aan dhegeysto khudbadiisa waxaa iga soo baxay inuu yahay aqoon-yahan. Hadalladiisu maaha kalaam mursal ah. Hadduu hadlo 5 minute, kullu kalima waxay ka soo baxaysaa aqoon. Waa nin doctora haysta.
Macno weyn bay sidaa.
Macna way basitaa. Waa nin ku hadla af Ruush, wuxuu yaqaanaa siyaasadda Ruushka, wuxuu ku hadlaa Finnish, wuxuu ku hadlaa English, Carabigana u tuurtaa.
Iyo af Soomaaliga.
Af Soomaaliga waa afkiisii hooyo. Marka waa nin wax fahansan, dunidana soo diblomaasi soo mara, Ruushka fadhinayay, dowladda Somalia fadhin jiray oo maaragtay maruu ahaa safiir ku-xigeen, maruu safiir buuxa ahaa, dibna u galay jaamicad Finland uga galay, jaamicad uga galay maaragtay Ruushka, doctoraa ka soo qaatay oo aad u yaqaano ee cilmiga iyo aqoonta. Marka hadalladiisu had iyo jeer waa hadallo cilmiyeysan. Marka qofka noocaas ah maxaan kula talin lahaa anigu? Horta inaan la taliya maahane inaan wax ka bartay, laakiin waa nin halkaa gaadhay, siyaasadda muddo badan kusoo jiray. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa saddex shay oo muhiim ah marxaladan. Marxaladan waa inuu ilaaliyo xidhiidhka Geeska Afrika si miisaan la u ilaaliyo. Anigu qof Ismaaciil Cumar Geele mucaarad ku ahanay, laakiin waxaan ku odhan lahaa xidhiidhka Jabuuti waa inuu soo cesho uu go'ayo. Waa xidhiidh istaraatiiji ah, maxaa yeele waa laba ummadood oo walaalo ah. Madaxdu hadday isdiidaan, shucubtu inay isdiidaan maaha. Marka waa inaa madaxweynaha uu xidhaaqadii Jabuuti iyo Somaliland waa dad walaal ah oo meel ay kala marayaan Waa inaan kusoo cesho.
100% dib u soo celiya.
Taasi waa kula talin lahaa. Laba, waxaan kula talin lahaa inuu furo xiwaarka Soomaaliya iyo Somaliland. Muhiim weeyaan aan wada hadallo, waa muhiim. Aniga midda aan isleeyahay waxa weeyaan waa la boodaa marka la wada hadlayo, waxaana loo wada hadlaa sidii Vietnam iyo Maraykanka, amba waxaa loo wada hadlaa sida Falastiin iyo Israa'iil. Arrintu saas maaha. Labadani waa walaal weeyaan, xataa hadday isku khaldameen, xataa haddii wax la isdilay, xataa haddii ay maaragtay reer Somaliland dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ka sheeganayaan, waxaas oo dhan oo jiraay, dadka Soomaalidu dad kala maarmaya Ma ahayn.
ma aha.
Marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay alxiwaaru bayna alashiqaa, waxa dhahdo walaalo sheekaysanaya waa in loo sheekaysto.
Xaqiiqadana la istaabsiiyo, runtana la istaabsiiyo. Marka fatxu lxiwaar waa muhiim inuu la furo. Siduu ula furaya markaa? Su-aashu waa taas weeyaan. Inuu boodin horta Muqdisho inuu ku boodin, Puntland la furo. Saciidaney iyo dowladdiisa iyo Somaliland oo ah dowladda maaragtay iminka madaxa ka noqonayo Cabdiraxmaan, waa inay dhameeyaan xasaasiyaadka dhexdooda yaalla, waana waxyaalada istraatiijiga ee laga booda weeyaan. Marka dambaytana dowladdii dhaxa iyo qasab in lala sheegay Soomaaliya waxaa matashaa Muqdisho laga Okay, taasina waa muhiim.
Muqdisho laga matelaa.
Arrinta labaad ee ku waanin lahaa waa taas weeyaan. Arrinta saddexaad ee ku waanin lahaa waxa weeyaan, Ethiopia waa cadow loo baahan yahay. Luqadda han kula dhaqanno, inaan kula dhaqmin waxay naga xigtaa Xamar, dadka waa ka maqla saas. Waxay naga xigtaa maaragtay Puntland, waxay naga xigtaa Jabuuti. May, may.
Waxaa kama jiraan.
Waxaas waxba kama jiraan, waa been weeyaan. Ethiopia waa run, Soomaali baa ku nool, laakiin Soomaalidaasi maaha dad Soomaaliya oo leh awood. Waa dad Soomaaliya oo awooddoodu ay tahay awood raac. Ethiopia Addis Ababa laga maamulaa. Waa dad aan u baahannahay oo baddeenna u baahan yihiin, annaguna waan u baahannahay oo waxaan u baahannahay dhulkooga iyo beerahooga iyo dhaqaalahooga. Waa iswadaarsanayna. Ma aha inay tahay baahi ah kaale ictiraafi doondoon, maaha waxaas. Waxay ku keeni kartaa iska yar. Ethiopia adduunka halkay kaga jirtaa? Addis Ababa inay tahay caasimadda, maxaan ku dhahdaa, Africa. Dowladda Africa isku afgartay bes, laakiin maanta Ethiopia adduunka waxay kaga jirtaa 130, 135 dhaqaalaha. Waa waddan burbursan weeyaan, waa waddan lacagteeda ay burburtay.
Hoos bay u socotaa.
Hoos bay u socotaa. Marka waqtigii Ethiopia la ixtiraamayey, laga cabsoon, waqtigii Meles ma joogno.
Lama gaarin.
Dad bay taariikhdu meel kaga go'daa. Marka taasna waxaan ku wanin lahaa inuu sidaa yeelo. Ballanqaadadii uu qaaday kama soo wada bixi karo, waan ogahay. Ballanqaado waxaa jiray, waxaa ka mid ahaa dadka hubka sita. Waxaan ku wanin lahaa in hubka dadka laga dhigo oo hubka gacanta dowladda soo galo. Dadka hubka haysta ee ciidamo kale u samaysana wuxuu ballan qaaday inuu ciidan ka dhigo oo inuu hore uga dhigo, waqti inay ka qaadan.
Maleeshiyaadka.
100-ka cisho ugu horeysa siyaasaadku hirgelinayo waa inay ku jiraan kuwaas. Kuwaasna waan kula talin lahaa. Marka talooyinkaasaan siin lahaa, kuwa kaleetana insha Allahu tacaala si aan adeecada ahayn baan ugu dhiibi doonaa insha Allah.
Aqoonteeda isagaa yaqaan, maasha Allah, waa talooyin aada u wanaagsan. Dabcan doorashada Somaliland baa maanta aynu diiradda saaraynaa. Somaliland meel cidla ah kuma taalo oo jasiirad ah, dee Geeska Afrika ku taalla oo aan ognahay inay muddo holcaysay, dagaalo badanna soo maray, Soomaalidiina weli ay isjijiidanayaan. Marka Soomaalida kale si dowlad deegaanka iyo maamul goboleedyada Soomaalida iyo dowladda federaalkaba maxaa ay ka baran karaan kana faa'iidi karaan wixii ka dhacay Somaliland?
Okay, horta Soomaalida waxaan dadka Geeska Afrika degan amba Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed waxaan u qaybaynaa saddex si duruusti markaan u fahmi karo. Qayb waxaan ka dhigaynaa qayb dagaallo sokeeye ka soo baxay, waddankana aan gacanta ku wada hayn. Haddana doorashada sida uu yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan aadaynaa cod Iyo qof iyo cod baan aadaynaa, oo baarlamankii waa la mariyey, guddigii la sameeyey, mucaaradkiina ay ka qaylinayaan.
Qof iyo cod.
Taasi waa oo goboladiina ay diidan yihiin qaar wali ku waaweynaayo sida Puntland oo kale iyo Jubbaland ay diidan yihiin. Taasi waa midda kooda. Qolaas waa qoladaas. Qolo labaadii waxa weeyaan waa dowlado sida Jabuuti oo kale oo dowladuhu ka burburin, dadkuna ay codeeyaan, laakiin si ka duwan sida Somaliland loogu codeeyey looga codeeyo. Midda saddexaadina waa Ethiopia. Maxaa markaa ku kala duwan yihiin meelahaasi? Anigu waxaan odhan lahaa Soomaaliya matalan, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalku maxay duruus kala soo baxaysaa? Waxay kala soo baxaysaa inta aanan la tegin codayn in la heshiiyo. Somaliland way heshiisay intayna codayn. Yaa heshiiye? Qabaaishaa heshiiye. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo baarlamankiisa iyo dowladda waxaa u taalla heshiisihii qabaaisha Soomaaliyeed ee ogol inay Soomaaliya ka mid yihiin iyo dowladahaba waa inay heshiiyaan. Heshiiska muxuu ka bilaabmay? Wada sheekaysi, aanan la is amrayn oo la isku yeedhin oo la isku cadhoonayn. Arrinta labaad waa maxay? Waa in la isfahmo, tafaahum inuu yimaado.
Tafaahumka marka la istifaham maxaa ku jiraya? Tanaasul, waa in la isku tanaasulo. Marka arrimaha inta lagu bixinayo baarlaman ha la mariyo, ha la cabaado, ha la qayliyo, kuwa kalena ay soo taagayaan, halkan imanayaan, ay leeyihiin waan diidnay annagu haddaan nahay mucaaradkii. Waxaas waxaa ka fiican inaa shacabka loo tago oo shacbigii maaragtay la heshiisiiyo. Heshiiskaas shacbiga ah yaa ka wanaagsan heshiis kasti oo wadanada noo yeedhaan, amba Turkiga amba Jabuuti amba Etoobiya amba Masar ay noo yeedho, kuwana ka wanaagsan.
Aan kusoo galnay.
Marka taa waxaan leeyahay, inta aanan la codayn, Soomaalidu ha ka bartaan inay heshiiyaan. Shirkii Burco iyo shirkii Boorama wuxuu keenay arrintan buu keenay ahayd.
Truth and reconciliation waxaa loo yaqaan.
Waa kaa Waxaa loo yaqaana tafaahum shacbi ah.
Tafaahum shacbi.
Ha ayuu keenay. Marka taas waa dhacdo weeyaan. Kadib tafaahumka shacbiga maxaa ka dhalanaya? In doorashada la aada dee. Taa dersiga ha kala baxan iyo kun Jabuuti waan imaanaa. Jabuuti maanta dadku sawirra la isku dirayay, waxaa la isku dirayay madaxweynihii ugu horreeyey, maaragtay, Cigaal ilaa iyo madaxweynahan iminka guusha ay gaadhay waa lix, waa madaxweynihii lixaadkani. Lixdaa madaxweyneba, madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay caafiya, ayaa joogay 99-kii ilaa iminka.
Wuu la soo shaqeeyey.
Uu la soo shaqeey, uu joogaa iminkana 26-ka inuu isa sharaxu doono oo sii fadhiyo. Marka isagana waxaa kula talin lahaa talada uu qaatay Muuse Bixi inuu qaato saddex arrimood daraaddeed. Horta waa nin walaalkay oo muslima oo reer Jabuutiya oo aan qaraabo weyn oo xagga wadaniga ay naga dhaxayso. Waa midda labaade, waa nin aan dee qaraabo noo habar wadaag baan nahay. Waxaan kula talin lahaa, waad weynaatay, waad daashay, waa soo xakuntay, dhadhanka uu leeyahay xukun waa soo aragtay, in lagu wareerinin sidii aad u wareejin lahayd oo weliba aad u samayn lahayd guddi dhadhaxaada, ood u samayn lahayd dowladnimo dhadhaxaada, ood waddankan taariikhdiisa aad u geli lahayd adoo si nabada dalkaa ku nool, madaxweyne hore adigoo ah gurigaa kasoo kacaysid. Bal arrintaas ka baro Muuse Bixi, maaha Ciro. Arrinta labaad isaga aan kula talin lahaa waa taa. Mucaaradka reer Jabuutina waxaa kula talin lahaa, waar sida ay mucaaradku yeelaan yeela, oo ah in dadkiina aad kicisaan, wax bartaan, la noolaataan, caqliga wacyiga inaan la weyneeyo, taahan ka shaqayno. Maaragtay, Jabuuti marka maxaa ka jira? Hal xisbiyaa ka jira, waxa kale xisbi maaha. Etoobiya maalintii la eriyey Mengistu ilaa maanta hal xisbi baa xukuma, magacdoon baa la bedelaa iyo systemka.
Mar walba hal xisbi.
Waa hal xisbi. Etoobiya markaa maxay ka baranaysaa? Waxay ka baranaysaa, anu waxaan la yaabay madaxweynaha Etoobiya uu soo tahniyadeeyey, Jabuutina uu soo tahniyadeeyey, labadu waxay qorayaan markay tahniyadeynayaan sida dimuqraadiga ah ee yaab kale yaan ugu faraxsannahay ee laiskugu wareejinayo ee lagu kala hadhayo. Adu maxaa u samayn lahdahay sidaa yaab kale?
Maxaad u sameyn lahayd?
Maxaa u samayn lahdahay? Lima taquluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka darsiga ugu muhiimsanee aan ka faaidaysan karna waa taas weeyaan, mandiqada oo dhani marka laga reeba Kenya oo noocan maa dimuqraadiyadda u dhow.
Waa tahay. Dabcan duruus badan baa meesha ku jirta. Soomaaliyana hadda electionkeedii iyo doorashooyinkeedii waa adiga hadda tilmaamay oo murano badan baa ka dhacay. Waxaad ka dhawaajisay truth and reconciliationka ama guddi xaqiiq raadis, run sheeg iyo dib u heshiisiin. Wadamo badan baana lagu sameeyey runtii, oo Rwanda ay ka mid tahay.
Saxiix.
Waana ku baraareen. Marka sidee bay u sameyn karaan marka Soomaalida inay guddigaas oo kale ay helaan oo ay samaystaan?
Horta Soomaalidu dad maaha taariikhda bilaaba iminka. Waxaan jirnaa ilaa waqtigii Nebiga sal slam waxaan jirnaa, waa dadkii risaaladda loo keenay baan nahay, ee risaaladda xambaaray Africa oo dhan gaadhsiiyey. Dhaqan baan lahayn oo waan iskhilaafi jirnay, waan heshiin jirnay. Waxaan ku heshiin jirnay geedka hoostiisa. Waxaan lahayn hab aan ku xalino problemyadeena iyo mashaakilkeena. Kadib waxaa noo yimid nin cad, uuna gumaystay, wuxuu inaga xaday maankii, wuxuu inagu shubay maan kale oo annaku aan lahayn. Waxay taasi keentay dadkii horreyn lahaa in la dib loo dhigo, kuwii dambeyn lahaana inay hor yimaadaan. Marka waxay yimid dad aan garanaynba sida mashaakilka Soomaalida loo xaliyo, laakiin isku haysta inay wax xalinayaan, oo jaamicadahan Maraykan iyo Ingiriis iyo Canada ka soo baxay oo problemyada sida Yurubta u xalinaya. Marka annaga waxaan u baahan nahay inaan isku damjino saddex arrimood: dowladda cusub sidee loo dhisaa? Dhaqankeenna siduu wax u xallin jiray? Diinteennu maxay ka qabtaa sida wax loo xaliyo? Marka maxaa inoo dhalanaya? Saddex arrimood. Waxaan u baahan nahay odayaal. Ma ogtahay dhaqanka Anglo-Saxonka iyo dhaqanka Soomaalidu waa isku mid. Walidaalika Ingiriiska iyo Maraykanku waxay leeyihiin odayaasha.
Sanad.
Sanadkay leeyihiin. Maxaa sanadka loo sameeyey? Xataa waxaa loo geliyaa dhar baa loo gelin jiray berigii hore oo taagan yihiin, qurux baa la dhaqanka Soomaaliga. Islaam baa iga tiri beri safiirka Jabuuti oo Maraykan ah, isku dhaqan baan nahay Anglo Saxonka iyo Soomaalidu. Maxaa isku dhaqan u nahaan ku yidhi. Waxay tiri odayaasha qiimay leeyihin agtiina, annagana odayaashu agteeda qiimay ku leeyihin. Marka sidaa dareed baan u samaynay tiri guddiga la dhahda sanadka oo ka taliya arrimaha sanadku ka taliyo. Iminka annaga waan samaynay sanadkii Soomaaliya oo laadna way ka jirtaa, Soomaaliya way ka jirtaa, laakiin dhalinyaro yarba meelaha laga soo ururiya sanad laga dhigay. Maaha sidaa sanadku.
Odayaashii maaha.
Maaha odayaashii. Marka odayaal maraajica waxaa loo yaqaana sanadku waa maxay? Waa marjic. Marjicu muxuu yahay? Waa reference, waa meeshii loo laameeyey. Ninka marka loo soo laabmo waxaa laga leeyahay waa heshiiskii Soomaalida runtaa la galayaa. Geeliina waa kan, adhigiina waa kan, lo'diina waa kan, xoolihiina waa kan, lacagtiina waa kan, xor baa tihiin. Min Muqdisho ilaa iyo meel kastuu Soomaali degan yahay heshiiska keena. Intaa doontiin oo kale 2 sano 3 sano soo fadhiya. Kuwaa unbaa xal keeni karaa. Waxa kaleetoo dhan xal ma keeni karaa. Oo laakiin saddex isku dhifana, nin dowladnimada yaqaana maanta moderniga iyo nin sheekha oo caalima oo diintii yaqaana dadka waddada islaamiga iyo nin yaqaana dhaqankii Soomaaliyeed, dad yaqaana oo laysku daro 100 ah, rag iyo haweenba leh oo badan oo gobol kastiba ka yimiday.
Xeerkii diinta iyo dowladnimadii.
Iyo dowladnimadii oo caqligooguna bisil yahay oon dan lahayn, maslaxad lahayn. Alaysa minkum rajulun rashiid, qur-aan ku qoran tahay. War miyuuna inaga mid ahayn nin hee maskax leh oo caqli leh oo danta ka shaqeynaya? Kuwaasaa loo baahan yahay. Lakiin annaka maanta waxaa ina haystaa tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Sagaal oday oo maaragtay kolba ninkii u badiya uun sacabka u tumaya, imisaad ii dhiibi sacabkan tumaya. Waxaasi ma aha odaynimo. Odaynimadu waxa weeyaan lacag ma rabo, waxaan rabaa ilmahaygu meesha ku noolanayo, geedkaygan maxaa loo gooyey oo dhuxul looga dhigay, gaaska iman doona inaan ka taliyo. Marka taas ba aan u arkayaa inay Soomaalida heshiiskoogu uu ka bilaabmi karayo odayaal, sheekhyaal, culumo, maxaan ku dhahdaa, aqoon-yahano laisku keeno oo laakiin dan kale aan lahayn oo doodnu tahay Ilaahay iyo aakhiro iyo maslaxadda ummadda.
Waa tahay sheekhana alfaadil, aad baad runtii u mahadsan tahay. Meelo badanna waad bidhacmisay, waadna ifisay. Barnaamijka gabagabadii baynu sii maraynaa. Maxaad jeclaan lahayd marka inaad ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba gaar ahaan inaad aakhirka u dardaaranto aadna oga tagto?
Horta marka koowaad shacbiga Somaliland waan tahniyadeynaynaa kow, waana tacsiyadeynaynaa oo madaxweynaha ka dhintay iyo ninkaas ay doorteen. Labo, waxaanan ugu yeedhaynaa inay tajribadan ay ammaaneen dowladihii Scandinavia, Yurub oo dhan, Maraykankuna shalay uu diray isaguna maaragtay taaniyadiisii, in aan orano iibiya marketing Geeska Afrika, inaad tihiin odayaal mas-uul isku arka oo ha isku arkin dad isdifaacaya uno Somaliland baa anaku lama ictiraafsan orane iibiya oo Xamar geeya oo maaragtay Puntland iyada nus bay socotaa oo way samaysay iyadoo ay tahay doorasho maaragtay Way wadaa.
Way wadaa.
Marka inaan waxaas oo dhan la iibiyo, Jabuuti la geeyo, Geeska Afrika oo dhan la geeyo waa muhiim jiddan. Ha isku arkina dad yar hoose, macalimiin isku arka marka qaarkood. Saasaan ku oran lahaa arrinta doorashada daraaddeed. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku oran lahaa, waar Somaliland way go'day, nama jecelo, iska dhaafo oo waxay ku fiican tahayna ka qaata, waxa ka maqanaya naga wada maqana ha isku keeno. Anigu waxaan oran lahaa saddex shay ha ilaalino: waar islaamnimadeennana ha ilaashano, Soomaalinimadana ha ilaashano, dhulkeennana ha ilaashano. Cadow badan baa kusoo socda. Waxaan ku maqannahay maaha, waana lagu maqan yahay. Marka haddaan arki weyno kuwa inagu maqan, annakaas ku maqan.